Raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel ka socda joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Universal xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waa idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulayaasha wax ka dhiga dugsiyo ku yaala magaaladaasi. Shir looga hadlayay amniga iyo dhibaatooyinka ay Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ay kala kulmaan howlgallada ay boolisku sameeyaan ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaal reer galbeed ah ayaa waxaa lagu dilay bariga dalkaasi Afghanistan. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu joojinayo howlgallada amaba ayraahdo uu joojinayo dhexdhexaadinta uu ka wado Bariga Dhexe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkan iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay ciidamada amniga ee dalkaasi Kenya markay howlgallada ay ka wadaan magaalada Nairobi ay kala kulmaan Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sida warkan uu kusoo diray Maxamed Xuseen.
Kulankan maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta labada aqal ee dowladda ugu jira Soomaalida, madaxda laamaha ammaanka ee magaalada Nairobi, culimaauddiin, ganacsato iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee dadweynaha ku nool xaafadda Islii. Waxaana si weyn looga hadlay intii uu socday kulankan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee kala kulmaan howlgallada ciidamada ay ka wadaan xaafadda Islii oo maalmahanba si xowli ah ugu socday guud ahaan Islii. Mas-uulka saddexaad ee dalkani Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, Xildhibaanad Shukraan, Senator Xaliime Cabdulle Maxamuud iyo Senator Bilow Aadan Kerow ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadashay kulankan.
Warkaa idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Qaxooti la rari ma jiro. Dowladda Kenya waxay saxiixday iyadoo lagu qasbin, waxay saxiixday Vienna Convention. Pangani Police, Pangani Police anakan u daaya. Anada xalay Pangani Police waan tagay. Pangani Police mar dambe sheegina. Pangani Police ana xaashidan aan ka hayaa, xaashidan aan ka hayaa oo uu qoray DCI oga meesha 5,000 ayuu bond ku qaadanaya. Risiidkii caadiga oo waddankana muu siinin, xaanshi buu ku qoray. 5-tii kuna jeebku gashaday, kibaanina wuu reebtay. Tan beri salaadii Uhuru Kenyatta jeebkiisay ku jirtaa.
Dowlad baa wax ni yeeli karin, qof shaksi kalaa wax nii dhibi karin, anigood isoo doorateen baa wax ni yeeli karin. Xaqiina waad u istaagi kartin, laakiin waxaa waaye iniga lafihiina gaalada lacag baad barteen. Aniga askarta lacag baad barteen, kiitu kidogoogii hadda la sheegayaad barteen. Arrintaas waa inaad joojisin. Xabiska ha nilgeeyo, markii nilgeeyo annagaa na soo wacaysin, annagaa nisoo sii daynayna.
Waxaan ka codsanay haddaas dhib yar dhaca badelkiis lacag bixin laheedeen hanilagay xabsi dhib ma laha. Haddaan kuwas lagu haysto lagu soo dayni, haddii kalena waaba sharcigaas mari doontiin. Waxaan in leeyahay lacagihiis gaalka siin laheedeen masaajido badan oo qabiyaa jira, haddaba meeshiidaa lagu saaciday gaalka lacagaan la siin.
Annaga dowladda shalay oo dhan shir baan ku jirnay, xalay ilaa xalay oo dhan shir baan ku jirnay.
Saakadan oo dhan shir baan waxaan la shirnay madaxda dowladda oo dhan waan la shirnay. Wasiirka Olelenku laga bilaabo kulligood waan la kulanay arrintan Islii. Waxaan la kulanay madaxda Islii oo dhan baan saakay la kulanay, dadka odayaasha, culummada iyo ganacsatada Islii madaxdooda dhan saaki waan la kulanay. Laakiin hal shay baan ballan qaadna annaga. Annaga Soomaali haddaanu nahay iyo muslimiin, annaga dadka dhibka wada oo nagu jira inta aan yacni awoodayni inaan dowladda la shaqayna, askartaan la shaqayna, aan waxaan soo saari karna aan soo saarno. Dowladdanna waxay ballan qaadeen, ayagana waxaan ka codsannay ooy ballan qaadeen inay cadaadiska ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waddankan cadaadiska ay ku hayaan inay ka joojiyaan. Annagu raalli waxaan ka nahay dowladda askarteedii baaritaan caadi inay sameeyaan oo sharciyeysan, taas raalli baan ka nahay. Laakiin baaritaan aan sharciyeysaneen oo xadgudub ah, hoodhac ah, xoolahaada la boobay, gabdhihii la boobay, taas waan diidnay, waana loo sheegay. Yacni luqad maanta lagu sheegi karo onan ku sheegin ma laha.
Howlgalladan ciidamadu ay ka wadaan xaafadda Islii ayaa ka dambeeyey qaraxyo isxigxigay oo dhowaan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasoo sababtay in loo qaqabto dad fara badan oo Soomaali ah. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Wasiire iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jarayay aarga markii ugu horeysa laga dhisay meesha la yidhaahdo Cagaaran ee ka tirsan gobolkaasi Mudug, sida warbixintan uu kusoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Cusub oo in muddaha ka soconaysay gudaha degmada Cagaaran oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa halkaasi ka hirgeliyey dhallinyarada deegaanka oo aan cidna gacan ka helin. Xaflad xariga looga jaraya dhismaha argada cusub oo loogu magacdaray Mudug Bile waxaa ka qaybgalay xubno wasiire ka tirsan maamulka Puntland oo kala matalayay wasaaradaha amniga, howlaha guud, warfaafinta, xubnaha maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maamulka degmada Cagaaran ee gobolka Mudug, Aadan Cabdiraxmaan Weerdile, oo ka hadlay goobta xariga looga jarayay argada cusub ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay tallaabo muhiim u ah bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanka Cagaaran, islamarkaana wax muhiima ku tilmaamay hawsha isxilqaanka ah oo ay sameeyeen dhallinyarada deegaankaasi ku dhaqan.
Innagoo maanta aynu ka jarayno aargo aan horseed ugu nahay ummadda reer Mudug, la odhan karana bilicdii ugu horraysay ee Puntland aarga laga taago ugu quruxda badnayd weeye. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Meeshaa aynu haddeer marayno inaynu ka sii amba qaadno oo aynu horay uga sii soconno yaa layna ka rabaa. Waxaan isku baraarujinaynaa oo aan iska codsanaynaa dhammaanteen halkaa inaynu ka sii wadno. Bulshoy waa inoo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cabdulle Xirse Cabdulle Indhaguran, ayaa qiray in hamiga dhallinyarada ku dhaqan deegaankaasi ee ahaa hirgelinta argada cusub ay u suura gashay, isagoo sheegay in dhallinyarada kale ee reer Puntland ay hawshaasi ku daydaan.
Oo isbeddeshay oo runtii aad moodid horumar la taaban karo. Aargadani waxay muujinaysaa sida magacu u dhigay tabeelaha loogu qoray oo ah Mudug Bila. Runtii waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inay Mudug bishay oo ay tahay aargada keliya oo ku taalla Puntland oo dhan.
Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale oo ah isimka guud ee deegaanka Cagaaran ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray argada cusub, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin bulshada deegaanku inay la shaqeeyaan dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Aad iyo aad farxad iyo sharafay noogu ah inaan ka soo qayb gallo nalaguna ismartiqaado munaasabadda tan qiimaha iyo qaayaha weyn leh, sharafta weyn leh, haddii Alla kuu roon yahay, oo ah dhismaha quruxda badan oo halka kan ka muuqda, inaannu xarigga ka goyno, markhaatina ka furno waxqabadka wanaagsan oo dhallinyarada aad iyo aad u firfircoon oo u fiiad celinayaa. Marka si guud looga reebo dhallinyaradii fakarkan iyo ficilka kan labadaba lahayd, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waana taariikhdu waanay xusi doontaa, waxaana qayb weyn ka qaadateen bilicda iyo quruxda ee magaalada tan Cagaaran. Wax weyn baanad ku soo kordhiseen.
Argadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee Puntland laga taago.
Waxaana ay muujinaysaa in bulsho kasta oo magaalo ama dal ku nool haddii ay si xilkaasnimo isu xilqaamaan ay gaari karaan yoolalka ugu muhiimsan ee ay doonayaan inay gaaraan, taasi oo ku aadan dhismaha wadooyinka iyo bilicda kor u qaadista magaalooyinka dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaaladaasi. Sida warbixintan ku soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulankani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka iyo macalimiinta mu'asasada waxbarashada Iftiin. Kulanka ayaa inta uu socdo diiradda waxaa lagu saaray manhajka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan ka hirgelisay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha mu'asasada waxbarashada Iftiin, Maxamed Cabdulaahi Dhagacadde, waxaana ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya.
Waxyaalahan kala hadalna waxaa kamid ah baahiyaha iskoolada ka jira Iftiin ay maamusho. Waxyaalahan kala hadalna waxaa kamid ah talooyin aan siinay wasaaradda. Waxyaalaha kale waxaa kamid aan ka wada hadalnay dhaliilaha ka jira manhajka oo ay macalimiinta iyo maamulayaasha iyo bahda waxbarashada ee Iftiin ay kala hadleen. Barnaamijkaas insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu miro dhal badan noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waa ku faraxsanahay markasta booqashooyinka iyo ay sameynayaan madaxda wasaaradda.
Maxamed Mukhtaar oo ka mid a mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in qodobo dhowra ay ka wada hadleen bahda mu'asasada waxbarashada Iftiin, wuxuuna tilmaamay in qodobadaasi ay ugu muhiimsanaayeen inay isla eegeen manhajka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan ka hirgelisay dalka.
Macalimiinta maanta waxyaabaha aan ka qorno waxaa ka mid ahaa arrinta manhajka.
Jaaliyadda Ximan iyo Xeeb ee ku dhaqan dalkaasi Koonfurta Suudan ayaa deeq lacageed oo iska soo ururiyeen waxaa la gaarsiiyey isbitaalka ku yaala magaalada Cadaado. Sida mar kale warbixintan uu kusoo dirayo Maxamed Maxamuud Owaadan.
Jaaliyadda ku dhaqan Koonfurta Suudaan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa lacag dhan $8,500 guddoonsiisay maamulka isbitaalka magaalada Cadaado, waxaana jaaliyadda ugu tala gashay lacagta inay uga qayb qaataan dhismaha qaybta cusub ee lagu darayo isbitaalka. Maxamed Siciid Sheekh Xasan oo ay soo wakiisheen jaaliyadda ayaa sheegay in lacagtan 8,500 ee jaaliyadda ugu tala gashay inay uga qayb qaataan dhismaha qaybta cusub ee lagu daraya isbitaalka, waxaana qaybtan cusub ee lagu siyaadinaya isbitaalka loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka ka xanuunsanaya dhimirka.
Lacag ay iisoo dhiibeen niman qurba joog ah oo soo jooga Koonfurta Suudaan, South Sudan, magaalo madaxda Juba, oo ay yidhaahdeen ku wareeji guddiga isbitaalka dhimirka dhisaya. Kaas yidhahdeen u dhiib. Lacagtaas cadadkeedu waxa weeye 8,500. Waxaan rabaa sida ammaanadaas liigu dhiibay inaan u dhiibo kuna wareejiyo guddiga guddoomiyahooda Doctor Daahir. Qabo walaal, 8,500 wey waxaa soo dhiibay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, Dhaktar Daahir Cali Abtidoon, ayaa waxa uu ka mahad celiyey lacagaha la soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinaya walaalkeen Maxamed Saciid oo sida sharafta leh iyo kalsoonida leh lacagta ammaanada ah lagu soo gaarsiiyey, kadibna noogu keenay. Annagana si sharaf leh iyo walaaltinimo leh ayaan uga guddoonnay lacagtaas oo ka imaatay jaaliyadda dalka, jaaliyadda Ximan Xeeb ee dalka South Sudan. Lacagtaas oo loogu talagalay isbitaalka dhimirka waana ka guddoonnay, sidii loogu talagalay ayaan ugu dhisaynaa isbitaalkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahad celiyo jaaliyadda Denmark oo ayadana lacagta ugu horreysay ee isbitaalka dhimirka lagu bilaabay ayadana soo dhiibtay.
Cumar Warsame Xirsi oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya isbitaalka ayaa waxa uu ka mahad celiyey dhankiisa lacagaha la soo gaarsiiyey, wuxuuna dhinaca kaleeto sheegay inay u baahan yihiin taageero intaan ka badan, maadaama sida uu sheegay ay dhisayaan qaybo cusub oo lagu siyaadinayo isbitaalka.
Isbitaalkaas isaga ah laba qaybood ayuu u kala qaybsan yahay. Hadda maanta dhismaha ka socda oo ugu dambeeyey, qayb waa qaybta dhimirka, waa saddex qol oo haddii musqulahoodii leh oo maaragtay barxadoodii leh oo musqushoodii leh. Qaybta kalena waxa weeye waa shan qol oo iyaguna sidoo kale ah. Labadaas qaybood oo iyaga ah maantay qaybta shanta qol ah dadkii waanu saarnay. Waxyaalaha caafimaadka ku saabsanna aad iyo aad ee dhulkan baahi weyn uga jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan u bilownay inaan u sii wadi doono insha Allah.
Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa ka jiray isbedelo lagu doonayo in lagu horumariyo adeegyada caafimaadka, iyadoona haatan deegaano dhowr ah laga hirgelshay adeegyada caafimaadka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Halka aad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa istuudiisa ku yaala magaalada London. Wariyaal reer galbeed ah ayaa waxaa lagu dilay bariga dalkaasi Afghanistan, iyagoo halkaas u joogay howlo ay wararka uga soo tabinayeen doorashada ka dhici doonta dalkaasi Afghanistan. Laba wariye oo reer galbeeda oo u shaqeynayay wakaaladda la yidhaahdo AP ayaa waxaa lagu toogtay bariga dalkaasi Afghanistan, xilli lagu wado in beri ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee dalkaas. Toogashada labadan wariye oo haween ah ayaa ka dhacday gobolka la yidhaahdo Khost oo ka mid ah gobolada uu rabshadaha badan dalkaasi Afghanistan, iyadoo mid ka mid a ay goobta ku dhimatay halka mid kalena uu gaaray dhaawac halisa, iyadoo suxuufiyiinta uu toogtay askari ka tirsan booliska Afghanistan. Anja oo 48 jir ahayd ayaa dhimatay, waxayna ahayd sawirqaado u dhalatay dalka Jarmalka, iyadoo suxuufiyadda kale ee dhaawaca soo gaaray oo lagu magacaabo Kati una dhalatay dalka Canada ay tahay tabiye. Goobjooge ayaa sheegay in labada suxuufi uu toogtay nin xirnaa dharka booliska Afghanistan, waxaana dulkooda uu yimiday xilli ay labadoodaba isku diyaarinayeen inay soo tabinayaan wararka ku saabsan doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha Afghanistan ayaa sheegay in ruuxii toogtay labadan wariye la xiray, inkastoo uusan bixinin faahfaahin intaas ka badan. Anja ayaa waxay muddo badan ka shaqeynaysay Afghanistan, waxayna kasoo tabiyeen warar ku saabsan colaadaha. Anja ayaa waxay ahayd wariye aada loo jeclaa, sida uu sheegay tifataraha wakaaladaasi AP. Dilka wariyaashan ayaa imaanaya iyadoo wariye u dhashay dalkaasi Sweden oo lagu magacaabi jiray Nils Honin oo 52 jir ahaa isna lagu dilay dalkaasi Afghanistan, iyadoo dalkaasi Afghanistan uu sanadkani noqday dalka ugu badan ee lagu dilay wariyaasha ugu badan bilaha ugu horeeya ee sanadkan 2014-ka. Toogashada wariyaashan ayaa imaaneysa iyadoo amniga dalkaasi la adkeeyey doorashooyinka ka hor, iyadoo madaxweynaha cusub ee la dooranayana uu bedeli doono madaxweyne Xaamid Karzai oo xilka hayay ilaa iyo 2001-dii. Ku dhowaad 200,000 oo askari ayaa la geeyey qeybaha kala duwan ee dalkaasi si ammaanka doorashada loo sugo, waxaana doorashadaasi loo asteeyey inay ka qabsoonto dalkaasi maalin kadib. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dad gaaraya 25 Ukreiniyiin ay qabatay, ayna ku eedeysay inay ka dambeeyaan falaal argagixiso oo la doonaya in laga fuliyo dalkaasi. Laanta amniga gudaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay xireen 25 Ukreyniyaan ah, ayna ku eedeynayaan inay qorsheynayeen weeraro argagixiso ah bishii lasoo dhaafay xilli ay socotay, ay yidhaahdeen, aftida dadka reer Crimea. Dadkan ay hayaan ayaa lagu sheegay inay ka tirsan yihiin amaba xubno ka yihiin urur la yidhaahdo Ultranationalist Movement. Ruushka ayaa Ukreiniyiintan ku eedeeyey inay sawiro ka qaadayeen ciidamada Ruushka, ayna isku dayayeen in ay la xiriiraan xagjirayaal ka dhaqdhaqaaqa gudaha Ruushka. Kooxdan ayaa lagu eedeeyey inay qorsheynayeen in weeraro ay qaadaan 14-kii iyo 17-kii bishii Maaj, ayna ku fuliyaan gobollo badan oo dalkaasi Ruushka ah. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa iyada dhankeeda waxay eedeyn u jeedisay dowladda Ruushka, iyagoo sheeganaya in 30 ka mid ah laanta amniga gudaha Ruushka inay ku lug lahaayeen howlgallo looga soo horjeeday mudaaharadadii kasoo horjeeday dowladdii bilowgii sanadkan. Madaxa hay-adda amniga Ukraine ayaa isna sheegay in laanta amniga gudaha Ruushka ay u soo dirtay qalab iyo waxyaabaha qarxa oo diyaarad laga keenay dalkaasi lagu keenay dalkaasi Ukraine. Xiisadaha ka jira labada dhinac ayaa sare u kacday markii Ruushka uu qarameeyey jasiiradda la yidhaahdo Krimiya. Naatana waxay sheegtay in Ruushka tobanaan kun oo ciidamadiisa inay soo dhoobtay xuduudiisa uu la leeyahay bariga dalkaasi Ukraine. Sida la ogyahay, in ka badan 100 mudaaharaadayaal ah ayaa ku dhintay xasiloon daradii ka bilaabatay dalka Ukraine bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ka bilaabatay kadib markii madaxweynihii dalkaasi Victor Yanukovych uu iska joojiyey heshiis uu la geli lahaa Midowda Yurub, isagoo taa ka doorbiday inuu xiriir dhow la yeesho dowladda Ruushka.
Bilooyin oo mudaaharaadyaha ay socdeen ayaa ugu dambeyn waxay ku soo dhammaatay inuu isaga baxo Kiev madaxweynihii dalkaasi Yanukovych, kadibna mucaaradku ay sameeyeen dowlad kumeel gaara, taasina ay dhaliseen in dowladda Ruushku iyaduna ay markaasi qaramayso gobolka ku yaala jasiiradda ee la yidhaahdo. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo dhexdhexaadinta uu ka wado Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay arrintani ay tahay in uu markaasi dib uga eegayo bal siduu uga tallaabta uu ka qaadi lahaa bal broseska loo marayo heshiiska lakala dhexgalayo. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo dhexdhexaadinta uu ka wado Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo inuu sii wadi doono iyo in kale dhexdhexaadinta Israel iyo Falastiin. Maruu ka hadlayay magaalada Rabaad ee caasimada dalkaasi Morocco ayaa Kiiri waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegid lagu sameeyo natiijooyinka laga gaaray wadahadalka. Waxa uu cambaareeyey Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta oo u sheegay inay qaateen tallaabooyin gooni gooni ah. Israa'iil ayaa sheegtay inay ka noqotay sii deynta maxaabiist reer Falastiin ah oo horey loogu heshiiyey inay sii dayso, iyadoo qiil uga dhigtay inay Falastiiniyiintu xubin ka noqdaan Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa isagu saxiixay heshiis uu dalkiisu ku dalbanayo xubinnimada Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa si weyn uga soo horjeesatay in Falastiiniyiintu ay dalbadaan xubinnimada Qaramada Midoobay. Wadahadalada nabadda ee Bariga Dhexe ayaa bilowday sanadkii tegey, balse waxaa haatan soo wajahay caqabada waaweyn. Boqolaal reer Falastiina ayaa wajahay ciidamada Israa'iil meel ku dhow xabsi militari kaasoo koonfur ka xiga magaalada Ramallah, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku riday dadkaasi iyo sunta indhaha ka ilmaysiisa si ay u kala ceeriyaan dadkaasi isku soo baxay. Diyaaraddii Maleysiya ee la waayey ayaa waxaa la sheegayaa haatan in loo raadinayo qaab kale. Diyaaraddaasi oo muddo bil ku dhowaada lala-yahay ayaa waxaa la sheegay in kooxda baadigoobka ugu jirta diyaaraddaasi Maleysiya ee la la-yahay ay bilaabeen weji cusub oo lagu baadigoobaya diyaaraddaasi. Markabkan ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka diyaaradaha la la-yahay. Howlgalladaasi baaritaanka ayaa waxaa ku dhacaya ama waxa uu ka dhacaya gunta hoose ee badda, iyada oo biyaha hoostooda laga raadinayo astaan muujinaysa aaladda duubta macluumaadka ee diyaaraddaas. Saraakiisha dalka Australia ee hormuudka ka ah howlgalladaasi baadigoobka ayaa sheegay in laba markab oo ku qalabaysan aaladaha elektroniga ah ee loo adeegsado sahanka iyo biyaha hoostooda qiyaastii 240 kilomitir ka baadigoobi doonaan diyaaradda. Howlgalkana lagu raadinayay diyaaradani maqan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona 14 diyaaradood iyo 9 markab, waxaana howlgalkan uu bilaabanayaa ku dhowaad 4 usbuuc kadib markii diyaaraddaasi la waayey. Saraakiishan ayaa sheegay inay weli rumaysan yihiin inay kalsooni weyn ku qabaan suurtagalnimada ah in biyaha badweynta Hindiya laga helo qayb ka mid ah burburka diyaaraddaasi. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.